Assalamu alaikum everyone. I come back to my channel and everyone waa salaamaya, and kii maalin ay tahay maalin wanaagsan, kii habeen tahayna habeen wanaagsan. Insha Allah caafimaad baan idiin rajaynaya. And maanta waxaan samaynayaa laxoox iyo baan samaysanayaa adiga iska quraac oo kale. Quraac laxoox iyo suugo, laxoox iyo suugo. Kole waynu samaysanaa wadamadeena inta badan subaxii maada marka guryaha la joogo. Inta badan waxaynu samaynaysaa laxoox yar, suuga yar, waxyaaba iska la iska yar dhandhanaan baynu dhahnaa. Marka waa tan laxooxdii, hadda waan dubayaa, laxooxdii baan hadda dubanayaa. Waa tanaa, saasaa loo dubaa, saasaad u dubaysaa, waa saas aad u dabooleysaa. Laxooxda waxaan ku darsanayaa suugadii already waa tanaa, waan karsaday. Marka waxaynu u dubanaayo kale laxooxda haddii jeer waddankeeni markaynu joogno subax kasta horta waynu duban jirnay, laakiin wadamada markaynu nimo qurbaada way adagtay inaad maalin walba dubataa quraac. Marka waqtiyada weekendka oo kale, anigu markaan iska hadlo, waqtiyada weekendka oo kale, sabtid iyo xadda gurigaan jooga, sabtid iyo xadda waxaan isku daya inaan dubto ama weegii maalin ama labadii week mar aan samaysto. Waxaad samaysan kartaa suqaar baad samaysan kartaa, hilibka lo'doo kale waad kugu macayay, ka arigoo kale, xataa chickenka oo kale waad ku samaysan kartaa intaad yareyso, chicken breastka oo kale waad ku iisheeg waad ku samaysan kartaa. Waxaad ka dhiganaysaa, iisheeg, waana suqaar, waana quraac iska wanaagsan. Iisheeg, run ahaantii markaynu waddankeeni joognay oo kale dee umaad baahnayn, laakiin waddankan waxaa laga yaabaa inay xataa xiiseeyaan. Iisheeg, marka haddaad caroosato wixii guriga kula jooga inay xiiseeyaan, waayo wax weygii mar la karsanayo. Waayo waddankeeni laakiin waxyaabo badan baa la karsan jiray, sida wadani oo kale hilibgeelka in la cuno jimcahoo kale, hilibgeel iyo laxoox iyo maraq in la cuni jiray oo kale waddankeena. Laakiin dee ma jirto wadamadii qurbaa markaynu nimi. Waxa weeyaan isha waad cararaysa inta badan markaa dher yarood mar kariso ama labadii wiig ama maalin kasta aad kariso, wax yar adoo cararaya ayay noqonaysa. Marka sabtida iyo xadoo kale waad iska samaysan kartaa suqaar haddaad haleesho oo kale, qofkii dee doonaya quraac yar oo iska saas oo kale ah. Tumaandhaad ku darsanaysa, wax badan ma, tumaandhaha caleenta greenka dee dukaamada meel walbata ayaad soo garanaysaa, tumaandhadoo kale, barbaronigo, xoogay baradho oo kale ayaad ku darsanaysaa. Ii sheegeen, waxa weeyaan ma dhib badna, waa iska wax simple weeyaan. Waxaanay i tahay, ii sheegeen, waana de wadan ahaana waynu xasuusanaynaayo, waxaynu xasuusanaa de waddankeeni oo kale waad xasuusanaysa. Kole anigu shaksiyan markaan iska hadlo waxaan ii sheegeen dee subax kasta waddankeena quraac baa la dubi jiray, laxoox baa la duban jiray. Ii sheeg, laxoox fresh ood maalin walba dee la cunayo subax kasta. Halkan ma jirto maalin walba markii qurbaa la yimi laxoox fresh oo maalin kasta la cunaya. Garaac badan kaama rabto xataa waddankan. Adin kastoo isku darsan karto ta brownka iyo ta cadba dee qamiirisada leh waad isku darsan kartaa. Marka waad isku samaysan kartaa. Marka subaxii oo kale waxaan rajeynaya inaad maalimaha weekendka aad qofkii guriga joogan isku samaysan karo. Qof walibana wuu samaysan karaa, qofkii dee awooda. Dadka adultiga ee guriga jooga inta badan weekendka oo kale waa la samaysan karaa, rag iyo dumarba waa awooda, wax badan kaama rabto. Waddankeeni dee gacanta lagu garaaci jiray, waddankan gacanta laguma garaaco. Isheeg, mashiin baad dead ku samaynaysa, mashiinka keeg oo kale aad ku samaysanaysaa, qasnin badan kaagama baahna. Xataa waxay leedahay, ii sheegeen, waxay leedahay fixisadii way leedahay. Haddaanad doonaysa aad doonaysa ta brownka inaad ka samaysatana uma fixisada dee qamiirsadii suuqay taallaa, waad soo gadanaysaa, marka waad ku darsanaysaa, ma aha wax maaragtay sidaa usii ridan. Marka waxaan rajaynaya ku dhiirageliyo dee inuu sameeyaan dad kolley inay samaysataan, way fiican tahay qofkii oo wax dee ka duwan. Waayo maalmihii kale waxaynu inta badan cunaa inaynu roodhi, marka roodhidii inta la cuni lahaa roodhi ama cornflakes dee kala different ayay dadku had iyo jeer la cunaa. Marka intaad cuni lahayd oo kale roodhi waxyaabahaas, maadaamaad weekendka keliya, maalinta keliya aad guriga joogta ay tahay, inaad samaysato wax dee ka duwan ayaa kole dhici karta, oo even dee familkan laftigiisa uu xiiseeyo ayaa dhici karta. Marka isheeg, waatana laxooxdii. Marka sida weeyaan, saasay u eg tahay. Marka waxaad samaynaysaa oo kale marka waa tan laxooxdii. Waxaan samaynayaa oo kale Suugadii oo kale waad ku ridi kartaa. Ii sheeg, sidan oo kale aad u cunaysaa. Waxaad ku darsan kartaa oo kale, haddaad doonto, qudrad yar baad ku darsanaysaa si aad, haddaad doonto gaar baad ugu cuni kartaa, haddaad doonto dhan baad kaga ridan kartaa. Waatan qudradii, sheeg, liin dhanaantii iyo waxeedii leh dhan baad haddaad doonto kaga darsan kartaa, ii sheeg, ood ku cuni kartaa. Laxooxdina waa tanaa. Marka waxaad samaynaysaa oo kale, laxooxda waa tan. Laxooxda saanaad ugu cunaysaa oo kale, intaad goyso ayaad ku cuni kartaa. Marka ii sheeg, waxaad samaynaysaa oo kale, waxaad saas oo kale aad ugu cunaysaa, maaha wax saa usii ridan. Waa tan laxooxdii, saas oo kale intaad isku laabta ayaad ku ridan kartaa. Marka ku riday saas oo kale. Qudradina waa tanaa. Saas oo kale aad ugu ridanaysaa. Waxa weeyaan, ii sheegeen, haddaad doonto dhinkan waxaad kaga ridanaysaa oo kale. Waxaan ku ridi karaa bahashii oo kale. Ayadana waxaad ku darsan kartaa oo kale bahasha sweet corn. Marka thank you for your watch my channel. Please subscribe and if you thank you for you and so please subscribe my channel and the and flow. Thank you, thank you everyone. See you next time. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.